Deegaan ma tihid. Meeshuu Sheekh Xasan Bartana dagaalka ka bilaabay Shabeellada Hoose waay. Wuu ka dagaalami jiray, uu Talyaani kala dagaalay. Markii ani Talyaani aan la dagaalay, dadka deegaanka maanta sheeganaya xagee jooga? Waa su'aal.
Ururka argagixisada ah ee 5ta kilomitr idin jira, maxaad ula dagaaladihiin ood maamulkii dowladda ula dareereysaa? Oo deegaan Xuseen.
Deegaanka ani aan deganahay, nin alxamdulilah hariin ah ama alxamdulilah eelaay ah ama alxamdulilah oo geelala ah oo ka yimid dhulkaas ilama laha.
Qabaa'ilada kaleento ee deegaanka idinla dega waxay sheegayaan oo la leeyahay qolada aad ka soo jeedo deegaan maahana, daaq bay ku yimaadeen. Doodaas maxaa ka leedahay?
Taa way fiican tahay, laakiin markaan kaaga jawaabayo, dulqaadkaad inaad yeelataan aad iyo aad u qurux badnaan lahayd, ma garanaysaa? Deegaanka Soomaalida waxay dhahdaa geel nimaan lahayn guri nadiif ah.
Nabad wax lagu waayo dare laguma helo.
Absolutely.
Nabadda diyaar mutiin. Kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo marti inoogu yahay aqoon-yahan siyaasi Xuseen Xasan Maxamed oo loo yaqaano Ceelwaaq. Ceelwaaq waa siyaasi ka soo jeeda deegaanada galbeedka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijkan waxaan diradda ku saaraynaa inta uu socdo arrimaha dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ambilooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Beriweyne ee degmada Yaaq Beriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siyaasigan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee sida tooska iyo sida dadbanba ugu hadlay maalmihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda deegaanadaasi. Sharaf ayay noo tahay inaan kusoo dhaweyno waraysigan Xuseen Xasan Maxamed oo Ceelwaaq loo yaqaano. Xuseen, kusoo dhawow Ohio Somali TV. Sharaf ayay noo tahay inaan kusoo dhaweyno. Waraysigan inta uu socdo waxa aan wax kaaga weydi doonaa xasarada ka taagan dagaalada marna qabiilaysan, marna deegaamaysan, marna gobolaysan ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Kusoo dhawow Ohio Somali TV.
Waa mahadsantihiin Somali TV, khaasatan Ismaaciil walaashiin, kulli aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taa kadib waxaan rabaa intaanan u gudagelin waraysiga inaan in yar kaga faa'iidaysto. Dalkeenna hooyo arrimo culus ayaa hadda ka jiro, waxbana waxbay kala weyn yihiin. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay soo dejinaya qaar waxay dhahayaan jinnada lugaha hooyada ayay ku jirtaa, ka istaag dagaalka. Qaarna waxay dhahaan qul in kaana abaa'ukum aw abnaa'ukum aw ikhwaanakum aw cashiiratukum, intaas inaad ka tagtid Ilaahay rasuulkiisa raaca. Midda aan ka hadlayn waa mid dhibaato gudaha inaga haysata dalkeena hooyo oo maanta ka jirto maamulkan Koonfur Galbeed, laakiin mid ka weyn oo guud ayaa ina haysato. Taasaan rabaa horta inaan kaga faa'iidaysto, kadibna aan waraysigeena aan gudagalno, taasoo ah dalka yaga Soomaaliyeed duulaan cad oo aanan waxba loo reeban ayaa dowladda jaarka nala ah Etoobiya nagu soo qaaday. Ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan u sheego in duulaankaas si wada jir ah aan ugu soo horjeesano. Taa halkaas aan ugu gudbaya.
Arrinta aad ka hadashay waa arrin taagan oo si guud ah Soomaaliya u taagan. Mar kale ayaan ka hadlaynaa mawduuceena. Markaan kusoo laabano gobolkan Shabeellaha Hoose, degmada Yaaq Beriweyne iyo deegaanada hoos yimaada, dagaalo ayaa ka socda. Dagaaladana waxay si toos ah ay u dhex marayaan dadka deegaanka oo aad ka soo jeedo iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa qabaa'ilo isla maamulkaas ka wada tirsan. Waxa ka taagan dagaalka waa dagaal noocee ah?
Xaqiiqdii horta inaan dib ugu laabana taariikhda Shabeellada Hoose maxay tahay ayaa qurux badan, si aan dagaaladan waa dagaalo soo jiitamay, soo jiri jiray, mid hadda bilowdayna ma aha. Markii hore wuxuu u dhexeeyey laba qabaa'il oo meesha wada degan, laakiin hadda weji cusub ayuu yeeshayo. Maamulkii dadka u dhexeeyey ama maamulkii Koonfur Galbeed ayaa ka soo qaybgalay oo xubin ka ah ee dagaalkii mataqaana isirsifayn ayaa halkaa ka socoto. Marka taa ayaana keenayso inuu dagaalka ballaarto oo weji qabaa'il uu yeeshto. Inagoo noomana qurux badno haddaanu nahay Soomaalida, waanu isnaqaanaa oo qabaa'ilka dhibkuuna geystay iyo halkuuna gaarsiiya waan garanaynaa. Taa inagoo marka tiigsanayno, waxay aad iyo aad ay u qurux badan tahay dadka meesha degan, gobollada degan, nina wuxuu taagan yahay reerkaas waxba ma laha, wow walmale reerkaas waxba ma laha. Afka haddaan kusii dhuftona, meesha waa la wada degan yahay. Nimankan Mirifle ma degana meesha, Digil iyo Gaaljeclaa meesha wada degan iyo Soomaali kaloo fara badan Ilaahay uu ku beeray oo Jareer leh, alxamdulilah, ayaa degan. In la wada degana cid dooratay ma lahan. Anigana ma dooranin, ninka Jareerta oo meesha deganna ma dooranin, ninka alxamdulilah Hubeerka ah ama Garaha ahna ma dooranin, ee Ilaahay baana suukaan qasbay. Ama Hilibiga ah ama alxambagadiga halkaa degan ma dooranin, ee Ilaahay baa annaga dhan isku qasbay. Deegaankan Ilaahay noo dhexaysay. Marka caqligeeda iyo garaadkeeda inagu inaan yeelano oon dadkaas nabadda aan ka shaqeyno waa mid dan iyo daw ah. Laakiin su-aasha imaanaysaa waxay tahay.
Waxaa la dhahaa waxna waa asal, shayna waa farac, oo shaygaasu farac u yahay. Dowladda Koonfur Galbeed dhisitaankeedu oo in la dhiso beeshan Gaaljecel raalli kama ahayd oo mid ayadu ogoshahay ma ahayd oo ogolaasho miyaa jiray? Waxaa jira doorashadana waxaa la dhahaa wax markii la dooranayo 51% haddii koox ay wadato taasaa guulaysatay, tan kalena 49 ay wadato, tan 49 waa laga guulaystay. Marka in madaxweyne Lafta Gareen uu ka noqdo waxba dhib ma lahan, 51 uu noqon karaa. Laakiin Gaaljecel iyo beelaha meesha degan oo Garra uu ka mid yahay iyo Koonfur Galbeed markii la dhisayay inay fariisteen isla ogolaasho guud, ilaan dowladnimadu waxaa la dhahaa waa wadar ogolaasho. Wadar ogolaashaha isaga ah ee dadkan shacabka oo halkaa degan ay ogol yihiin in Koonfur Galbeed la wada dhiso oo la wada leeyahay ma jirta? Hadday dhacdayna arrinka isaga ah mid documentary leh oo qoran oo dadkii dhaqanka ay ugaasadii ay ka qayb galeen ma aragna? Ma jirto. Marka taa annagoo tiigsanayn, annaga waxaan bileenahay beesha halkaa degan haddaan nahay ma aqoonsanin Koonfur Galbeed.
Waayahay.
Oo ku adkayna arrinka isaga.
Waaya, halkaa igu celi. Ma aqoonsanin iyo beeshu raalli kama ahayn. Hadda mawduucan ka hadlayno hadda taan kama hadlayno. Waxay ahayd maamulka waa uu dhismay.
Gartay.
Idinku markaan si hoose aan kuula hadlaba, adi beeshaad ka soo jeedo, maxaa idin gaar ah oo deegaankan dhibaatadan dagaaladan soo laalaabtay, waxa idinka idin gaarka ah ee maamulkan aad ka cabanaysaan, cabashada dhibaatada idin haysato idin gaarka ah ee aad la dareereysaan maxay tahay?
Saddex weeye, saddex qodob baa ka jirto meesha uu ka jiraa. Number one, nimankan Koonfur Galbeed ee jooga Baydhabo ayaa waxay rabaan inay isirsifayn ay sameeyaan oo meesha reerkan degan ay ka raraan. Soomaaliduna waxay dhahdaa dhul ninkii iskale unbaa u hara. Annaga iyo nimankaa Hubeer weligaanada meesha waa wada deganaan jirnay. Taariikha inoo dhexayso la dhaha Gudow Reeb, taariikh la dhaho noo meel noo taalla ayaa jirto. Reer Hubeerna in arrinkaas ay maqlaana fiican. Gudow Reeb taariikh la dhaho oo 100kii halaad aad ku bixiseena taariikha meel ay noo taallaa. Ma diidinin in Hubeer ay halkaa nala degan tahay, cid diidi kartana ma lahan. Laakiin 400 oo sano nin nabadoonnada Hubeer ka mid ah aan daawanaya aniga daraad oo lahaaye 400 oo sano ka horan meesha annaga wada deganeen, laakiin Koonfur Galbeed shalay timid, waana wada nooleen.
Laakiin deegaanka waa deegaan Koonfur Galbeed ka tirsan, taana mid la xaqiiq
Mid baan kuu sheegaya. Hadaayi baan arrinkan ka hadlay, Soomaalidana arrinkaa way leedahay. Waxaan rabaa inaan daliishado meesha la dhahayo Laascaano ee la dhahayo mataqaanaa SSC. Dhibaatadii dadka lagu hayay, volkaanadii ayada ahayd ayaa waxay sababtay in nimanka la dhahayo Laascaano ama SSC ay maamul ku dhawaaqdaan, dadkooduna ay istaagaan oo dantooda ay u istaagaan. Anu dadka taageerayaan ka mid ahaa, waxaana u taageerayan waxay ahayd saddex shay baan ka dhex arkayay. Number one, in midnimo Soomaaliyeed halkaa ay ka soo carfayso waa ka dhex arkay, waayo anigu nin qaran Soomaaliyeed jecel baan nahay. Taa waay, tan halkii bay u eg tahay. Weli waxaa kaloo halkaa ku raacinaya nimankan maanta waxaan wada aragnaa in ay calanka Etoobiya ay wataan, ay Soomaalinimadii iyo wadajirkii ay in badan dhaawd ay geliyeen. Waan u imaanaya, sug halkan, sug halkan, sug halkan, waan ka dhamaanaya halkan inaan ka dego wey.
Hay, ku soco.
Waxna waa inaga dhexeeyaan, waxna waan isu diidi karnaa. Anigii iyo maanta reerkaas ah iyo Koonfur Galbeed nimankan degan ee alxamdulilah rab Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxbaan isla diidi karnaa, isla ogolaan karin, laakiin waxbaa naga dhexeeyoon mar kasta qasab nagu ah inaan aan wada ilaashano, waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee qaranka inaan wada ilaashano oo ku qasbannahay.
Xuseen, waxaad moodaa inaad ka meeranayso su-aasha.
Oo ah?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, maxaa idin gaar ah? Dareertan idin gaarka ah oo dad dareereysaan maxay tahay?
Waa saddex shay. Hadayban waa anigoo daliil u raadinayaba, saddex shay waay. Kow waxaa weeye, number one, isirsifayn ayaa halkaa ka socoto. Nimanka Koonfur Galbeed sibay u rabin in dadka meesha degan ay deganaadaan. Ayagaa afkooda waxaan ka haynaa wow walmale, Gaaljecel walmale, ayagaa dhahay, annaga ma dhahin. Mana qurux badna tan iyada afkaygana inuu ka soo baxo. Aad iyo aadaan ugu xumahay inaan aan ereygaas maanta aan alxamdulillah aan ku ta'kiido, ayagaana dhahay. Anigana af aan ku dhaha male maantadan wow walmale, Hubeer wax male, waa doqonnimo, axmaqnimona waayo, Soomaalinimona ka mid ma ah. Annaga iyo Hubeer waan isu hari doonaa, laakiin cidda ka timid Miriflaha ee ka timid Baay iyo Bakool ayaa halkan dhib ka wado. Innaga ayaanu noola baahanya inaan arrinkaa ka wada hadalno. Tan kaloo labaad, waxay dhaheen isbaaraan qaadaynaa. Canshuurta gebi ahaanteed waxaa la dhahaa markii canshuur la qaadayo waa in deegaanka laga qaadayo dib ay ugu laabataa. Haddii laakiin canshuur la qaato, Baydhabo lala tago oo halkaa Baydhabo lagu raamsado, uma sharaf badno ninka reewan la weyn ee Hubeerna dan uguma jirto.
Oo Gaaljecelka la degan kan Yaaqbari Weyne joogana dan uguma jirto.
Waay, waan gartay.
Dowladnimadana gebi ahaanteedaba waa franchise.
Waan gartay. Xuseen, mar waxaad hadda waxaad leedahay maamulka Koonfur Galbeed ayaa isrisifeen ku wada dadkaad ka soo jeedo deegaanka. Sida aan ognahayna, waxaa jirta dagaal si gaar ah beelaha beeshaad ka soo jeedo iyo beesha kalentay Walaweyn degan si gaar ah ugu dhexeeyay in muddo hadda halka ay ku diriirayeen. Diriirtuna hadda waxaan maqlaynaa inuu labadaa beel ay u dhexayso, idinkuna maamulkii Koonfur Galbeed baad ku rafanaysaan. Marka ma la dhihi karaa maamulkii baad yani jiritaankii maamulkii waxa aad barbarsii kaga dhiganaysaan dagaalka yani ii sheeg idin haya?
Maamulka isagaaba caddeeyo, wuxuu dhahay waxaan la dagaalaynaa Al-Shabaab, ayagaa afkooda ka dhahay, halka dowladda federaalka iyo mataqaana wasaaradda gaashaandhigga ay dhahda dad Al-Shabaab la dagaalamaya ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane halkaan joogaan ku ognahay ay dhahayeen. Marka contradictionka halkuu ka imaanaya? Marka ma annagaa mase ayaga in magacay noo bixiyaan annagoo la dagaalamayn, ay ogyihiin in Al-Shabaab markaa kula dagaalamayn, aanan ahay dad halkaa degan ee ilaalsanaya deegaankoodii, dhulkooda? Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye Koonfur Galbeed in ay ciidamadoodii ka soo qayb galeen, tuutayooda iyo meydkoodaaba meesha yaalla, waad aragtaa oo inta video laga qaadaya iyagoo meesha ku dhintay oo tuutihii Koonfur Galbeed watay. Taana daliil kale waaye. Koonfur Galbeedna annagu haddaanu nahay beeshaas, mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya, keli ani ma inaan Gaaljecel u hadlayo, nin Gardheeranahay haddii qabiil ahaan la dhaho. Waxaan dad isu xignaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, garaan dad isu xignaa oo waanta wixii Garra ku dhacana inay ugu dhaceen aan aaminsanahay. Annaga iyo beelaha Garre ee halkaan degan ma aaminsanin, waan kugu celina arrinkaa inaad ta'kiidisaa la rabaa, ma aaminsanin Koonfur Galbeed oo ay mataqaanaa oo baws ah.
Annaga beesha kale uma hadli karno.
Anaa u hadlaya.
Maya, uma hadli kartid.
Waa u hadlaya.
Adigu waxaa u hadli kartaa dadka aad ka soo jeedo.
Aniga qof kaliga ma soo jeedo.
Qofka beesha Waay, dad kalan ka wareysan doona, dhib ma jirto.
Firi, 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 midaan rabaa inaan kugu celiyo.
Xuseen, aan ku
Maya, waad saxan tahay. Halaan rabaa inaan kuu celiyo. Gaaljecelka aad sheegaysid adeer waxaa u kan garaha adeer u ah, waa laba nin oo alxamdulilah isla dhalatay. Marka waa hadnaha hay oran ninkaa kale ha u danqan, hay oran dhibaatada ani haysta way haysataa. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ama Hilibi ha noqdo, aan dhegeyso, ama Hilibi ha noqdo ama Madaloodka halkaa degan oo ujoojeen ha noqdo, dhibka maanta inagana haysto adinkana berri waa idiin soo gaaraya. Mana aha inaan Koonfur Galbeed qabiil ahaan aan ugu soo horjeedo, maya, uguma soo horjeedo tan ayada, laakiin dantayadaba kuma jirto Koonfur Galbeed, waayo Koonfur Galbeed waxa ay leeyihiin afkooda waxaa weeyaan erey la dhaha Myland oo Doolow ay maalin hore ay mataqaanaa dagaal ay ku raadiyeen. Marka annaga firi, annaga aragtidayada waxa weeye, realitygana waxa weeye, Soomaalidu federalismkaaba waxay tahay wax kala lahaasho, isla lahaasho. Degmo degmo wax lale ma jirto, tuulo tuulo wax lale ma jirto, laakiin maxaa ka dhexeeyo? Maamulka kor oo guud ayaa ka dhexeeyo. Marka anigu deegaanka aan deganahay, deegaanka aniga aan deganahay, nin alxamdulilah hariin ah ama alxamdulilah eelaay ah ama alxamdulilah oo geelala ah oo ka yimid dhulkaas ilama laha, anaa leh.
Waxaan ka codsanayaa intaan waraysigan ku guda jirno in xadgudubka inaan yarayno, intaan waan ka codsanayaa. Deegaankan Koonfur Galbeed ayuu ka tirsan yahay. Idinku waxaan idinku eedeynayaa maleeshiya ka soo jeeda dadka adood ka soo jeedo, isbaaraad dhigateen, dadkii jidkii baa laidinka mari la'yahay, rasaas iyo hub baad meesha ku haysataan, 12 gaari ayaa in muddaha bil idinku xayirnayd halkaa, jidgooyo dadkii jidkiiba idinka mari la'yihiin. So in laydinla dagaalamo xaq maaha?
Su'aal, hadalku horta saad u dhigtay ma ahan. Cid jidgooyo oo gaawaari meesha ku qabsatay ma jirto. Canshuuraa laga qaadaya, canshuurtana xaq bay u leeyihiin dadka ammaanka sugaayo oo la dagaalamaya nimanka.
Canshuurta yaa qaadi kara?
Aan dhamaystay.
Canshuurta soo dowladda ma qaado?
Aan dhamaystay.
Idinku ma dowlad baa tihiin?
Aan dhamaystay. Ma taqaanaa ereyga dowladnimo? Dowladnimadu waxaa la dhahaa, dowladnimadu waxay ka timaadaa shacab organize ah. Shacabku hadday dantoodu gartaan, ilan dowlad maanta waaqax ah ee booliiskii iyo aan dhamaysta, booliiskii iyo maxkamadii iyo ma dhisna, meesha kama dhisno. Koonfur Galbeedna calankeeda meesha ma taagno, maba yeelaba. Adna waa ogtahay, anna waan ogahay, garanaysaa. Qabaa'iladii meesha deganaa ayaa dantoodii ka tashtay, u arkayna dhibaatada meesha halkaa ka jirto si ay u ilaaliyaan oy deegaankooda u ilaashadaan, waayo deegaankii intaasoo wado ayaa ka furan. Ayagii ayaga ahaa oo is organize gareeyey oo mataqaanaa amnigii meesha sugay, haddii laga soo horjeedo magac kale loo baxshoon maanta qurux badnaan ee Koonfur Galbeed nafteeda ay ugu wacayso, ma kula tahay adiga hadda, ma kula qurux badan tahay luuqadii Lafta Gareen, su-aashii Lafta Gareen oo ahayd alxamdulilah meesha waxaa noogu yimi, xitaa su-aasha aan ku daraa Lafta Gareen ereyga ka soo baxay baa wuxuu ahaa aargada Yaaq Bariweyne laga dhisay Sheekh Xasan Barsane annaga ma ogolin. Sheekh Xasan Barsane aargadiisa Baydhabo aan ka dhisaya, anaa ka dhisaya Baydhabo.
Way Xuseen, waxaan rabaa inaan mar kale si kale su-aashaan kugu dhigo. Deegaankan Koonfur Galbeed ayuu ka tirsan yahay.
Jidgooyaabo meeshii taalla. Ciidanka deegaanka ee aad adiga ka soo jeedo, wadadii waxaa cad adiguna aad yani aad iska indhatirin, wadadii waa la mari la'yahay. Dagaal in lagu qaado oo wadadii la sifeeyo oo Baydhabo uu gaaro, gargaarkii dadkii iyo shacabkii, shixnadii ganacsiga u gaaro, Buurha Kaba gaaro, yani gobolladii kaleeto ee koonfurta, Koonfur Galbeed u gaaro, wadada baa laga mari la'yahay. Maamulkii, dadkii deegaankii, haddii la idinla hadlay, si walba haddii loola hadlay, waxaa la sheegayaa in xal la idinka waayey. Maamulkii meeshii ka taliyay haddii aad la dararaysaan, wadadii haddii la idinka mari la'yahay, maamulkiina aad diidantihiin aad wax ku darsataan, dagaalamaysaanna, xalkiina muxuu yahay? Xaggaa u socotaan?
Horta saad wax u dhigaysa ma ahan, saad wax u dhigaysa ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu celinayaa, cid meesha inta isbaara dhigatay dadka ku xanibaysa ma jirto. Keli canshuuraa la qaadaa.
Yaaqbir Yaaqbir isbaara ma taallo?
Aan dhamaystir. Aan dhamaystir, sug, aan dhamaystir, sug. Canshuuraa la qaadaa. Isbaarada yes way taalla, canshuuraa lagu qaadaya.
Yaa maamula?
Waxaa maamulayo ciidamada meesha oo madanigaa maamulayo.
Xaggee ka amar qaataan?
Waxay ka amar qaataan ayagaa kala amar qaato, ayagaa iska amar qaato.
Haye. Soo foodo ma aha?
Haddii beri Su'aalaan no su'aalaan rabaa inaan Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aalaan rabaa inaan ka jawaabtidaan rabaa.
Foodo soo ma aha? Haye.
Maanta Beledweyne ani aad waa isla ognahay, nimankii Xawaadlo oo dhinaca kale xureystay oo xureeyey oo Shabaab ka xoreeyey oo dowladda weli qarash ay gelisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, canshuur ay soo qaadaan ee Jowhar ay keenaan ee ay leeyihiin canshuurtaas alxamdulilah koonfur Hirshabeelle ayaan alxamdulilah aan ku kaalmaynan, canshuur ay leeyihiin miyaa jirto?
Mawduuca mawduucan ka mawduucan ka hadlayna bariga Hiiraan ka hadlayna hadeer.
No, no, no. Waa in daliil waa in sheegi daliil waa no, no, Sheeg waa ogahay.
Arrintan ka hadlayna waa Shabeellaha Hoose.
Waan ogahay, Waan ogahay.
Waay.
Laakiin daliilaa la rabaa. Fiir, wuxuu inay daliil ay yeeshaan. Hadday wax daliil ay leeyihiin micno ma yeelanayaan. Ma jirta arrinka isaga ah. Soomaalidana waa is og tahay. Maantadan gobolka Gedo waxaa rabaa in dalka aad ka warqabta aad iyo aad u qurux badan, Ismaaciil. Gobolka Gedo dadka reer Gada ayaa is organize gareeyey oo iska xoreeyey Al-Shabaab. Jubbaland maanta inta soo baxday ee reer Gada la xuraysa dhulkaa ma jirto. Haddana canshuurta ayagaa qaata, ayagaa mataqaanaa kagamana xumin ama ma garanaysaa maamulkiina mataqaanaa wixii ayaga u dhexeey ayaga u taallaa. Su-aasha imaanaysaa marka waxay tahay, dadkii shacabkaygii ahay hadday ayagu is abaabuleen oo dhibaatadii meesha taallay, ama ha noqdo nimankii kale oo mataqaanaa oo nabaddiidda ah ha noqdaan, ama ha noqdo alxamdulilah rabbil caalamiin niman kaloo canaasiir oo meesha joogtaan dhamaysto, hadday ka xoreeyeen dhulkii, ay maamul u sameeyeen oo ay canshuurtii si waddo ah oo shuruuca gaariga nabad uu ku soo baxo canshuurta u qaato, Koonfur Galbeedna ay juhdi iyo waqti ay gelinayeen dhulka ayada ay xoreeyeen, waxa ay doonaysa maxay tahay aan ka ahayn isirsafayn?
Elwaq. Ceelwaq.
Waa gartay.
Ceelwaq, si sax baan isula hadlaynaa.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya, waxaan filayaa inaadan ka meermeeranin. Deegaanka isbaaraa taalla, isbaaradaa taalana dadkaaga bay u taallaa, dadkina waddadii waa laga mari la'yahay. 5 kilomitir meel u jirta Beri Weyna Shabaab baa idin jooga. Maa la dareertaan Shabaab?
Yes, waa horta
Maxaa dadka waddada maraya waa la dareertaan Shabaab? Maa la dareertaan?
Nimba firi, nimba taagtiisa ayay qodaxda ugu tagtaa. Annaga tabartayada iyo intii aan awoodnay, ayadoon dowlad maanta na caawinaysa aan arkin, dowlad maanta dhaawacaanada qaadaysa annagoo aanan arkin, ma rabno inaan dowladda aan ku cambaaraynay, laakiin annagoo aanan haynin, haddana intii awoodayada iyo karaankayaga ayaan dadaalnay oo magaalada waan dhisnay oo weli amni iyo kala dambeyn ayaa magaalada aan keennay. Waxa adigu isbaaro aad u taqaanin, ani isbaaro uma aqaanee, waxaan u aqaanaa, waxaan aan leeyahay waa canshuur bixin oo dadka dhalinyarada ah oo madaniga ah ee is abaabulay mishaaraadkooda laga bixiyo. Koonfur Galbeedna waxay ka hinaasaysaa, ereyga hinaas si fiican u faham, ay ka hinaasaysaa, aan dhamaysta, dadkan maxay isu abaabuleen oo dantooda u garteen? Su-aasha waa un intaa. Adigana waxaan rabaa inaad fahamtid.
Ku saxo.
Ma ii sixi kartid, sug, waad isaxaysaa, yaa isax, wax aniga iga khaldan inaad ii saxdo dhib ma laha, laakiin waxaan jeclahay inaad fahamto hadalka ujeedka uu leeyahay. Haddii wuxuu ahaa maamaha waxay dhahaysaa maandhow hadal hadduu duxu leeyahay waan kuu durxulay. Hadalka haddii micno uu leeyahay kulley waan kuu sheegay, waan kugu celinaya, mar labaadna waan kugu celinaya. Halka adiga aad luuqadii Lafta Gareen aad ku hadlayso, waayo ayagiibaa waxay dhaheen waxaan la dagaalanay, alxamdulilah, la dagaadaraad waxaan la dagaalanay, warqad ay soo saareen, Shabaabaan la dagaalanay bay dhaheen. Halka dowladda federaal aan dhamaysto. No, no, isla su-aashaan ay hoos tagaysa, isla su-aashaan ay hoos tagaysa.
Su-aasha usoo laabo. Su-aasha usoo laabo. Maxaad ururka argagixisada ah ee 5ta kilomitir idin jira maxaad ula dagaaladihiin ood maamulkii dowladda ula dareereysaan oo deegaankii?
Maamul dowladeed oon hadda annaga aan la dagaalanay ma naqaano. Koonfur Galbeed ayaga horta dowladnimada si qaldan aad u fahanteen. Dowladnimadu hadaya waxaan hadalkan kaaga soo bilaabay geedka, ma ogtahay, salka ayuu micno ka leeyahay. Waxaan kaaga soo bilaabay war wadar ogol, shayga markii laisla ogol yahay ayaa micno uu yeelanayaa in la wada leeyahay la arko. Koonfur Galbeed isla ogol ma ahayn.
Gebi ahaanteedaba dhisitaankeedii ayadoo sidaas eh ayaa annaga waxaan ilaalinaynaa dastuurka federaalka oo arrinkaa qabayaan ilaalinaynaa.
Qabaa'ilada kaleento ee deegaanka idila dega waxay sheegayaan oo la leeyahay qolada aad ka soo jeedo deegaan ma ahana, daaq bay ku yimaadeen. Doodaas maxaa ka leedahay?
Taa way fiican tahay, laakiin markaan kaaga jawaabayo dulqaadkaad inaad yeelataan aad iyo aad u qurux badnaan lahayd, ma garanaysaa? Deegaanka Soomaalida waxay dhahdaa geel nimaan lahayn guri nadiif eh ma garo. Geela gebi ahaanteed haddaad dhulka adiga aad lahayn, dhul adi aad lahayn geel kuma hayn kartid.
Waan gartay.
Waa dhaqanka Soomaalida, waayo geela waxaa la dhahaa rag gogoshiis iyo alxamdulilah xeero goosaarteeda iyo maxay ahayd tan kale iyo waxay ahayd rag gogoshiis waa nabad. Geelana xoolo mooradooda. Geelu haddii dhul isaga uu lahayn oo asal uu lahayn uusan joogin ma daaqi karo. Aan dhamaysta, waa kaaga jawaabaya arrinka, waa usoo laabanaya.
Waa Deegaan baa tahay.
Waa usoo laabanaya. Dadka deegaanka labay u kala baxeen. Mid saddexayso waa niman kaloo lo'ley ah, hoosay soo jiraan. Waa daaqsin iyo dabato. Dabatada waxaa la dhahaa xeerka ah dadka geela aan lahayn ugaarsatay ahaayeen. Dad geela noo qali jiray oo ugaarsato ah ee xoolaha noo qali jiray waay. Wax hadda aday aad leedahay ani idhahayo deegaan ma nihin, arrinkan adigaa saa u dhigtay waana tegaysaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka nin dabato ahaa oon dhulba aan lahayn ee dabato ahaa ee xoolahani ii qali jiray, maanta haddii su-aasha halkaa ay ka timaado noocaasaan u dhigayna waana tahayba.
Waayahay.
Waa gartay.
Warkaaga wuxuu ku buubiishoonaa deegaan baa tahay. Deegaan baa tahay. Waaya, haddaad deegaan tahay, maamulka la dhisayo soo ma ahayn inaad wasiiro ku yeelato, agaasimayaal ku yeelato, dhibaatadan ku haysato dad ku matala oo madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka, yani kuwa matala ee kaa xigsada, soo inaad ku yeelato? Haddaad deegaan tahay, maxaa kuu diiday inaad matalaad aad ku yeelato Koonfur Galbeed?
Su-aashaadii haddaayan waxyar aan ka laabanaya, aan kaga laabanaya, usoo laabanaya tan. Deegaan ma tihid. Meeshuu Sheekh Xasan Bartana dagaalka ka bilaabay Shabeellada Hoose waay. Wuu ka dagaalami jiray, uu Talyaani kala dagaalay. Markii ani Talyaani aan la dagaalay, dadka deegaanka maanta sheeganaya xaggay joogeen? Waa su-aale. Ilaa iyo Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Jubbada Dhexe wuu soo gaaraye. Su-aasha imaanaysaa marka waxay tahay, markii Sheekh Xasan Barsane meeshuu dagaalka ka bilaabay waa Jili, waa la yaqaanaa, Jamaac Jilyaalo waa, ma garanaysaa? Kasii gud waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waa xaggay joogeen nimanka maanta sheeganaya markuu isaga uu Talyaaniga la dagaalaya?
Waayahay, xildhibaan Daahir
Nin daad qaaday. Nin daad qaaday. Xumbo cuskuy ah la xumbo cuskusha halkaa aan ka arkaa.
Waayahay, Daahir Aamin Jeesow oo xildhibaan federaalka ka tirsan ah oo dadka deegaankaas ka soo jeeda ah, si gaaran adi xildhibaankaagu ah aan ogahay, waa xildhibaankii meeshaas in ciidan ay fadhiistaan, jidgooyadaas ay dhigtaan abaabulkeeda lahaa, dadkii ku taageerina adiga ayaa ka mid ahay.
Absolutely.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray afar qodob aan ku taageeray. Qodobka koowaad, Daahir isaga nafsadiisa ayaa is organize gareey oo meesha isgeeyey. Qofkan hadduu naftiisa ku siiyo, thank you waa la dhahaa. Ana waxaan aaminsanahay Daahir inuu naftiisa siiyey. Midna waa xildhibaan federaal waay. Daahir markuu hadlaayo uma hadlay qabiil kaliya. Daahir gada wixii ka dhacuu ka hadli jiray oo Kenya ay diyaaradaha ninka kaliya ee ka doodi jiray uu ahaa.
Deegaanka Okay, ma dhib ba u keena, ma dhib ba u keena, ma dheef?
Aan dhamaystayso. Aan dhamaystayso, aan dhamaystayso.
Dhib ba u keena, ma dheef?
Wanaag badan uu u keenay.
Aragtidaada?
Aragti maaha, waa tahayba ma aha tan. Midna waa aragtiday, midna waa tahay. Aniga waxa ay tahay waxay tahay wanaag buu u keenay, waayo wuxuu u keenay in deegaanka sumadiisa isaga ay ku taallo. Afjiidaa la dhahaa deegaanka, afjiiduu leeyahay. Hadalkay ma garanaysaa? Deegaanka sumadiisa Daahir ay halkaa kaga taallaa. Hadalkay ma fahansan tahay?
Waqti baan haya.
Waan u imaanaynaa. Daahirna shaqada maanta uu qabtay ee halkaa ahaaday, qof kasta ee Soomaaliyeed ama qof kasta ee Gardheere ama qof kasta ee Gaaljecel, sug aan dhamaysta, inay kaga mahad celiyaan waay, ma garanaysaa? Oy thank you ay dhahaan, Daahir shaqadaad qabatay waa kaga mahadsan.
Sida adigu aragto.
Waa sida ay tahay. Aragti iyo ahaasho waay.
Waaya, waraysiga qabiidaba ayaan soo gaarnay. Mar aan sii dheerayn, isbuucyo ka hor waxaa magaalada Baydhabo tagay Senator Samsam Axmed oo sanadarada adiga kuwa matasha ah baarlamaanka federaalka. Haddaana qaldaneen, xildhibaan ka soo jeeda Hirshabelle Axmed Deeqsaney, xildhibaano kaleento oo federaalka ka tirsan oo magacyadooda hadda aan xasuusanin.
Caligaha ka mid ah.
Deegaankii Baydhabo ay tageen, nabad bay dooneen. Markay ka soo laabteen Muqdisho kusoo laabteen, Beledoogley ka degeen Samsam iyo xildhibaano kale. Ayagoo Baledogle jooga, howlo nabad u jooga, dagaal baa ku dul qabsaday isla deegaankii. Maxay ahayd nabad way raadinayeen mar haddii dagaalka weli uu socdo?
Run ahaantii waxyaalaha keenayba ka mid tahay firi, dadku inay nabad ay raadiyaan Waa mid soo jiri jirtay. Soomaalida waxay dhahdaa intuu qarni jiray qaruurax waa jiray. Isku dhacan weligeed waa soo jiray, laakiin ehelkeeda waxaa ah cidda garan karto war dadkan dad isla deegaan weeyaan, dad kala taga ma ahane, sidee mustaqbalkooda aan ugu tashan karnaa, aan ugu talin karnaa? Xildhibaanada xagga aaday laba wax bay isku dhex yeeleen. Niman xal dhab ah oo in meesha laga gaaro ayay raadinayeen, nimanna baadida nin baa kula dayday daalna kaa badane daa'in inaad helin dooni, dadkana ay moodayaan duul wada dhasho wax u daahsanaa. Horta dad noocaasaa ku dhex jiray meesha.
Waan gartay.
Waana kuwa xataa inay hadlaan diideen baa ayaa ka mid ahaa. Laakiin xildhibaan Zamzam iyo aan dhamaysta, xildhibaan Zamzam iyo waxaa ka go'need in meeshu nabad laga helo. Waxa ay kala soo kulmeenna, aan dhamaysta, waxa ay kala soo kulmeenna waa dareemi kartaa in haddaan nabad doonayno, waxaan rabaa inaan kuu qudbayo, haddaan dad nabad doonaya aanan ahayn inaan baxno xildhibaanadaanada iyo waxgaradkayaga iyo dhaqankayaga, xildhibaano kalima bixin, macal dhaqanaa la jiray, dhaqankayaga ma tagteen Koonfur Galbeed, uma tagteen. Alxamdulilah, ninka la dhahayo lugta Lafta Gareen ka gudub, madaxweyne mataqaanaa Lafta Gareenaan u daynaya, uma tagteen. Marka ay tageenna waxa ka soo qabsaday halkaas adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Ayagoo haddana arrinka isaga ilaalinaya, fiiri haddaan dhamays, ayagoo ilaalinaya arrinka isaga ah ayay haddana waxay kumaysan baaqin dagaalo ilaa iyo hadda wanaaggii iyo wixii bay raadinayaan. An laakiin waxaan leeyahay ku celinaya, nin kasta oo gumaystuhu lugaha u dhaqo, nin kasta oo dadkiisa iyo ummaddiisa, gabadha maanta Gaal Jecel ama gabadha Garre ama gabadha Gardheere halkaa joogto ariga ku raacanaysa, aabbaheed u dhintay oo agoonka ay halkaa ariga ku raacanaysa, sugaan dhamayste, ninka aanan xalkeeda ogeyn ama aanan haynin ee rabo ninka dilayay ee xoolaha ka dhacayay inuu xal u raadiyey, adeerkaas waxaan leeyahay waad hurdaysaa, hurdada ka kac.
Waayahay, intay sanataradda Zamzam ay nabadda raadinaysay oo ay dhexaysay oo ay Baydhabo tagaysay oo madaxweyne Lafta Garan ay la kulmaysay oo Beledowla diyaarad u qaadanaysay, nabadda intaa leeg intay raadinaysay, xildhibaankaaga sida gaarka adiga kuu matala Daahir Amiin Jeesow iyo Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, ayagoo nabad Bilidoogle u joogla TV bay ka hadlayaan, wadadana way noo xiran tahay, baabuurna mari mayo, yacni waxay qabanayeen shir jaraa'id. Sanataradda nabad bay raadinaysay, idinku xagga u kala socoteen?
Waa sax, arrinka waa jira, laakiin qaabkee markay xildhibaan Zamzam iyo ay baxayeen iyo ragga hadda adi aad sheegtay nabadoonada, nimankan kale waa la ogaa, waa la baxay, dhib ma lahan. Ayagiyo xalkii fadhiyo ayay nimankan dagaal qaadeen, dagaal ayay qaadeen. Cidda qaadaysana waa Koonfur Galbeed oo dagaal ku qaaday, waana ku soo jabeen, waa wada ognahay dagaalka isaga ah. Mar labaad ay dagaal qaadeen oo inay ku jabeen adna waa ogtaanna waa ogahay. Waayo ciiddu gebi ninkii dagaalka yaqaanay cidaanan aqoonin dagaalku gebi ahaantiisaba haddaadad adigu deegaan aad ahayn ood kooyto ay tahay. Soomaalida waxay dhahdaa ninka dhoof ku yimdaa geerida dhibaysaa. Geerida gebi ahaanteedaba nin Tigyeelow iyo alxamdulilah Baydhabo ka yimaaday halkan waa dhibaysaa, diyaaradaa lagu keenay, muxuu dhulku soo mari waay? Ninka Gaaljecel dhul maraay. Sugadaan dhamaysta, kan oo ka gurmanayo Ishak Jawhar oo gurmadka oo Gaaljecelka lagu ku tagaa, kan Beledweyne lagu ku imaanaya ama gaarigu ku imaanaya, isaga muxuu dhul usoo mari layahay? Inuu sababta usoo maraya deegaan ma aha, diyaaradaa keenaysa. Aan dhamaysta sug. Nimankaa marka inay hadlaan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ay Cusmaan Barre ay hadlaan, markay nimankan dagaalka ay qaadeen ayay ahayd. Ereygiina wuxuu ahaa nabadda gebi ahaanta, dadna nabaday raadiyaan, dadna difaacooda ay ku jiraan. Daahir iyo nimanka xagga joogo iyo Cusmaan Barre markay nimanka dagaalka soo qaadeen ayay jawaab bixiyeen oo waxay dhaheen waan dagaalamaynaa, xaqayna u leeyihin inay dagaalamaan, ma garanaysaa? Waana dagaalkana waa socon doonaa. Haddan kule midda kale rabo inaan ani waa aqaanaa dagaalada, si fiican aan u garanaya.
Waraysiga waa soo afmeeraynaa.
Halan rabaa inaan ku soo afmeero. Ana dagaalada waa aqaanaa. Haddii Koonfur Galbeed wax ay wadda ay joojin wayso, annaga gorilla wooga si fiican aan ugu dheeraynaa. Waxay arkayaan Buur Hakaba oo dooxata ay ka dhacayso, aan dhamaysta sug, oo Wanlaweyn ay ka dhacayso, oo ay ka dhacayso, alxamdulilah, tuulooyinka ay degan dhan ay ka dhacayso. Hadda Wanlaweyn afarta geesaa laga jiraa, ayadana calool ay ku jirtaa, inta Barsanaa ka jiro, inta Bakaahilaa ka jiro, calool ay ku jirtaa iyada dham.
Waayahay.
Hadalkay ma garanaysaa?
Halkaa igu celi. Su-aasha ugu dambeysa. Waraysiga waa waqti wuu naga dhamaaday. Su-aasha ugu dambeysa, nabad wax lagu waayo darre laguma helo.
Absolutely.
Nabadda diyaar mutiin?
Nabadda goorta la helayaan kuu sheegaya, negotiationka goorta la gala ma taqaanaa? Nabadda ninka aad nabadda la gelaysa markaad garbasiman tihiin ayaa nabadda la galaa, laakiin ninka aad nabadda la gelaysa mar hadduu kuu arkaayo adig inaad liidato, nabadda lama galo, lama raadiyo.
Waan gartay.
Soomaalida waxay dhahday Ninka sinaantaada diido, sarrayntiisa diid. Waa maamaa Soomaaliyeed. Nabadda waxaan ogolaanaynaa marka Koonfur Galbeed ay ku qasbanaato inay iyada kursiga soo fanayso, isku garabna aannahay. Maalintaas Nabadaanada shuruud ay ku xiran tahay, yes.
Weli nabadiina shuruud bay ku xiran tahay.
Nabadaanada waxay shuruud ugu xiran tahay, number one, in Koonfur Galbeed deegaankaanada ay ka baxdaa, oy Wanlaweyn ka baxdaa, oy meel kasta oo Gaaljecel uu degan yahay ay ka baxdaa. Kadib wada ogol ay ku imaan kartaa mooyaane wax xoog la dhaha kama jirto. Oy Baledogle ka baxdaa, oy ka baxdaa dhulka Gaaljecel uu degan yahay, markaas waxba ma ka qabno. Waa wada hadli karnaa. Wada hadal iyo ogolaashana way ku imaan kartaa, oo calanka markaas Koonfur Galbeedaan surinayna, waxba dhib kuma jiro. Wada hadal aa la rabaa, ma garanaysa? Annaga waxaanba taagannahay, Qur'aan hadduu alif waxmaale ka halaaba, Albaqare lagama toosiye. Dhisitaanka Koonfur Galbeedaaba alif waxmaalaha ka halaabaan taagannahay. Waana mahadsantihin.
Siyaasi Xuseen Xasan Maxamed Ceelwaaq oo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda oo barnaamijka ila falanqeyn ayuu ahaa. Inta ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Anigo Ismaaciil Caafi idinla socodsiinay kan tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan lamid intaan kulmayna, waa bahda Ohio Somali TV oo idinkaga tagtahay nabadgelyo.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad waa mahadsantahay 100%.